Caasho bas bas Caasho.
Runtii aaday ii saamaysay. Inna lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Qof walba horta maalinteeday dhimaysaa, laakiin waxaa aada uga xumahay Soomaaliya iridda keliya oo maaragtay dadka ay ku nafisaan oo noo furan waa xeebta Liido. Maalinta Jimcaha waa maalinta ay dadka nastaan, oo maalin Jimcaha salaad Jimca inta la aado, galabtii qoysaska ay isugu yimaadiin, dhallinyarada ay yimaadaan meesha. Aniga laftirkeyga maalintaas waa joogay, dadaan ka soo maray, laakiin Ilaahay amarkiisa Beach View laftirkiisa aan ku dhex jiray. 20 daqiiqa markaan kasii maqanahay, waxaa mar walba qalbigaygu soo dhacay dhallinyarada quruxda badneede, qaarkood aan dareemayo jaamacada inay ka baxeen, shaqo haysanin, inay ku nafisaan meesha u yimid. Mar walba indhahayga ku soo dhacayo. Qarax markaan maqlay runtii aad uu ii saameeyey, dhowr habeen ma seexanin. Dhibka mar walbana wuu dhacaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay habooyaga dhayaan. Mar walba waxay noqotay hadal routine ah aan ku soo celcelino. Waxaa u malaysaa inaan ogolaanay waxyaabaha dhacaayo. Marka waxaa la rabaa shacabka laftirkooda inay kacaan, in caruurtooda mustaqbalka dadka wax qaban lahaa. Waxaa filayaa duulal naga waaweyn ayaa danaha qaarkeed sameeyhayo, siyaasad ahaan dad dana gaara leh laga yaabaa inay meesha ku jiraan. Dadka aan Ilaahay ka baqayninoo naftooda haligaayeen waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Marka runtii dareenkayga aada u kacsanyaa maanta. Meeshaan waxaan u imaanay inaan u duceyno in Ilaahay nagu soo celinin waxaas iyo wax lamidna. Shacabkan waxaan leeyahay inaad kacdaan, agagaarkiina fiirisaan, naftiina laftirkiinana xisaabisaan, because inaan raalli ka naqana ma aha mar walba in dhib yimaado oo dadka la xasuuqo. Ilaaha wax dilo oo wax dhammeeya. Marka runtii inaan duceynaa u imaanay meeshaan. Waa ka xumahay wax dhacay.
Macaasha dad aad taqaano amba ehelada oo weli lala
Waa ka buuxaan dad, macnaha dad dhaawacanoo dhalinyaro yaroo hadda aana kici karin. Dhimashada mararka qaarkood waxa aa dhaanta nolosha qaarkeeda. Runtii daawo la'aan dhibaataa jirto. Dadka qaarkood waa la maqan yahay. Waxaa aad ii calool xumeeyey oo weli maskaxdeyda ka go'ila fiidiyaha aan ku arkay, maaragtay, eeyaha magaalada jooga oo maaragtay hilbaha cunaa, gacanta cunaayo. Waxaas wax la fiiri kara maaha, wax qalbiga roonna maaha.
Laamaha amniga dowladda maxaa u baaqaysaa?
Laamaha amniga inay dadaalaan. Shacabkana waxaan ka codsahaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Amniga qofka shakhsiga naftirkiisa inuu asaga dhowran waa la rabaa. Marka waa ka xunnahay, waa ka xumahay wallaahi. In la wada kaco waayo, qof walba inay amniga qayb ka qaadato waayo. Amniga qof keligeed ma sugi karto. Amnigayga aniga inaan ka shaqeeyaa la rabaa. Meeshaan maraayo iyo haddaan wax arkana inay qofka sheegi kartaa la rabaa. Amniga inaan ka wada shaqeyno waa. Ilaaha ammaan le, Ilaahay ammaan ana siiyo, annagana waa inaan ku dadaalnaa.
Dareen badan ay leedahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.